Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safarro shaqo oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku joogeen dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Kasakoo imaanshaha madaxweynaha ayaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar waxa uu sheegay in baaritaano lagu sameeyey madaxweynaha in laga helay cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Afhayeenka oo warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada ayaa waxa uu sheegay in xaaladda madaxweynaha ay tahay mid wanaagsan, hase yeeshee keliya lagu arkay calaamadaha cudurka COVID-19. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in xubno kale oo ka tirsan wafdiga madaxweynaha u raacay dalka Imaaraadka iyagana cudurka laga helay, balse baaritaan lagu sameeyey kadib laga waayey cudurka. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu faahfaahin guud ka bixiyey waxa uu madaxweynaha kala soo kulmay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku joogeen dalka aan walaalaha nahay ee Sutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugnaa dalkaas waxa uu kulamo la qaatay Madaxweyne Maxamed bin Zaayid oo ay ka wada hadleen kor u qaadidda xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, fududeynta sharciyada dalkugalka, isku socodka badeecada, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta bangiyada iyo xoojinta maalgashiga dalkeena. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, isagoo ka dhagaystay warbixin ku aadan caqabadaha iyo tabashooyinka ay qabaan. Waxa uuna sheegay inay dowladdu dadaal ku bixinayso wax ka qabashada cabashooyinkooda. Waxaa kaloo jirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud laga helay caabuqa COVID-19 maanta kadib markii baaritaan lagu sameeyey. Xaaladda caafimaadka madaxweynuhu aad bay u wanaagsan tahay, calaamadihii COVID-kana ma laha. Madaxweynaha ayaa si nabad ah maanta dalka ugu soo laabtay, waxa uuna si caadi ah u wadan doonaa howlihiisa shaqo ee ku aadan u adeegidda qaranka, isagoo raaci doona tilmaamaha caafimaadka iyo taxadarka la xiriira COVID-19.
Bile Mire Maxamed, Hoggaamel TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.